Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, walaasha Ruumi Kitchen leh. Ahla wasahla, marxaba bikum, albayt beytukum walbintu bintukum. Ramadaanka, maalinta lixaad ee Ramadaanka iyo maanta maxaa inii wadaa walaashin Ruum? Maanta waxaa inoo wadaa rooti macaan oo aan dhexda u gelin doono laba nooc oo maxaan ku rahdaa jumlad iyo shukulaato ah. Caruurta iyo ciroolayaasha waa la kala qeybiyey, waa la kala baxay. Halkan waxaan ku haystaa madiibad ama baaquli, had qof u yaqaano. Hal koob oo biyo ayaan kusoo shubtay iyo hal qaando oo khamiir ah, hal qaando oo sokor ah iyo hal qaando oo yar oo ah carfiso, ya carfisada cunto ee lagu darsado keega lagu darsado ama fanilia qofka u yaqaano, iyo koobka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel oo ah saliid ah iyo burka wixii marka adiga ani bur ahaanteeda 3 koob iyo xoogaa ayaan isticmaalay. Adiga intaa isticmaalaysid adiga maaragtay qoyaanka ayay ku xiran tahay. Meesha caanaha ee biyaha hadda aan ku isticmaalay, caano waa ku darsan kartaa, ukun waa ku darsan kartaa. Haddii laakiin ilmaha xasaasiya qabaan ay ku joogaan oo kale, waad ka maarantaa. Yacni waxaa hadda kuu tusayaa ani isagoo caano lena waa qastay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad u macaan yahay. Isagoo ukun leh wuu kasii nafaqa badan yahay. Labadaba hadda waa ii yaaleen, caanihii ukun labada gurigeyga way yaalaan, laakiin biyaha hadda waxaan ugu qasay, gabdho waxaa jira baayooyina oo ruuna nala soo wadaag ilmaha xasaasiyada qaba rootiga qaabka ugu sameyn karno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa waaye waa ka caanihiina waa ka maarmi kartaa, maxaan ku rahdaa, ukuntiina waa ka maarmi kartaa. Maasha Allah, wuxuu kugu soo baxayaa sida rooti kale oo ukunta lagu daro usoo baxo ayuu kugu soo baxaya. Saliidda meeshaan kaga daray, subag waa kaga darsan kartaa. Si fiican asxaabta soo qasaynaa. Burkan waxaan rabnaa bur jilicsan inuu noqdo, bur adag oo dhan looma baahna, waa inuu jileec saa farahaaga adiga aa maamuli karto inuu ku noqdaa. Bacdeen markaa soo qasnay oon isku soo qasnay, waxaan sameynaynaa bac baan ku xiraynaa, meel baan dhigaynaa suu noogu soo qamiiro. Bacda waxay naga caawinaysaa burka inuusan naga qalalin. Qof walba waa yaqaanaa soo maahan. Istiraashaan dusha kasii saaraynaa si meel madow ay u noqoto. Burka markii saan oo kale loo qaso, in meel madow la dhigaa fiican oo maxaan ku irahdaa madow si ma aragtay madowgaas wuxuu noqonayaa wuu soo kacayaa markiiba, wuu noo soo kacaya. Maasha Allah. Istiraashadan ku daboolanaynaa, meel yar oo waxaan geenaynaa oo kuleelaan geenaynaa. Burka markuu noo soo faxay adi hal saac kabacdi uu noo soo kacay, waa kan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jumladan ayaan haystaa, jumlat albaqara ayaan haystaa, saddex geeska ah. Saas usoo jarjartay, xabadiiba afar xabo, afar jeexoo yaryaraan kasoo dhigay asxaabta. Marka laba qeybaan u isticmaalayaa formka hadda aan isticmaali doono. TikTokgayga waa dhigay, maasha Allah, gabdho badanaa kasoo helay. Haya hadda Ruunay soo geli, soo geli. Marka qorsheyga ma haynaa maanta soo geliyay, laakiinse waa soo geliyey si aad ugada faa'iidaysataan. Waa bil sida bishoo kale u sameysanaynaa. Saxan weyn oo sida hadda saxankan isticmaalayo kale oo wareeg ah ama u ah ay soo qaadanaysaa. Madiibad yaraa soo qaadanaysa, ama dhala ha ahaato ama dhooba ha ahaato ayaa soo qaadanaysaa. Geeska ayaa ka saaraysa. Hadda aniga geeska uga saaro kale ayaad geeska uga saaraysaa, yacni koona ayaad madiibada keenaysaa. Koona markaad keentid ayaa waxaa sameynaysaa saliid ayaad marinaysaa, in yaroo buraad marinaysaa si maaragta uusa hadhowti uusa kaaga dhigin. Maca madiibada yar ee dul saaran waxaad marinaysaa burkaad marinaysaa. Saa ujeedaan, madiibada dhinacan derbiga ayay ku dhegan tahay. Maxaa noo soo banaanaada marka? Sidii calaamad bishii oo kalea noo soo banaanaatay. Rootigan maasha Allah dadku waxay dubtaan waqtiyada Ramadaanka, maxaan ku rahdaa, si maaragtay bishii oo kale waayo soo maha. Maasha Allah, dadkoo dhanaa dubta. Marka waxaa isiri asxaabtaadana la sheergaree si ay u fahmaan ee iyaguna u samaystaan. Waa qurux badan yahay, miiskana quruxuu kuu noqonayo markaa saaratid rootigan. Maasha Allah tabaaraka Allah, dee ya inaba caadi ma. Marka waxaa dhexda usoo gelinayaa, waan soo kuuskuusayaa, bacdeenna qof walba waa fahmaya asxaabta soo ma. Waa soo yara kuuskuusaya, in yar ayaan soo goosanaysaa. Adiga ama weyneyso ama yareyso, adiga ku taalaa. Laakiin aan saddex qeybood maadaama rabo inaan ka dhigo saddex, waxaan rabaa wareeg inuu ii noqdo. Maadaama saddex wareeg inuu ii noqdo aan rabo, waxaan ku qasbanahay inaan yaryareeyo marka. Laakiin adi haddaa rabtid waaweyn waa ka dhigan kartaa, yaryar waa ka dhigan kartaa, adiga dooqaaga waa. Burkana saa ujeedaanba gacanteeda ayaan ku xakameyn karaa. Burka waxaa loo baahan yahay markaad isticmaalaysid inaad gacantaada ku xakameyn kartid, in ma aragtay uusa burka uusa kaa xoog weynin oo adigu aad ka xoog weyn tahay. Waa ay fahmaysaan halkan ula jeeda sooma. Marna burkaa kaa xoog weyn, marna adaa ka xoog weyn. Marka waxaa la rabaa marka burka inuu adiga uusa kaa xoog weynin. Waa ujeedaan, wareegii koowaad waa soo wareejiyey. Afka ugu horeeya aan ka bilaabin asxaabta, Oo kamaana dhigin, wax yarba afka saa usoo dheereeyey. Hadhowta si calaamada bisha ay iigu noqotay. Bisha afkeeda ma ogtahay sidii ma aragtay wax dhuuban oo kale ay afka saa uga soo dhuuban tahay, dhexdan way ka yaro ballaaran soomaan. Marka labada gees ee u dambeeya oo ujeedaan waan yaro dhuubay ee bilowga aan ka bilaabay, soo ma jeedaan? Wareegga labaad wareeggii hore waa kasii yareynaya, waxaan uga sii yareynaya shukulaatadaasaan dhexda ka gelinaya si forumka uu forum qurux badan noogu noqdo ama calaamadda calaamad qurux badan ay noogu noqoto. Haddii uu bur yar ku harana xidig yar ka dhigo, ya xidig yar dhacdhac siiso. Ani burkii waa iga dhamaaday, cajiinka intaas kusoo uu ku gabagabo, waaba isku go-eenba, bishii iyo cajiinkii waa isku go-een. Marka haddii cajiin yar uu ku haro, calaamada yarta oo maaragtay xidigta oo kale ka samayso. Hadhow meesha baaquliga aan ka qaadno ama dibadda ayaad dhiganaysaa bil iyo xidigteed. Maasha Allah, qurux miirnuu noqonaa. Saa ujeedaa asxaabta, shukulaatadii aan soo geliyey waan dabooleynaa. Marka saasuu noogu soo baxay. Baaquliga hore maxaa ruunay u bedeshay oo baaquligan u bedeshay? Waa su-aal ay isoo weydiin doontaan. Baaquliga hore waxaan u bedelay wuu weynaaday xoogaa, wuu ila weynaaday, meeshii aan u baahnaana waa iga yaraatay oo bisha. Marka kana oo kii ka yar ayaan soo qaatay, bedelkii kii meeshii kii ku jiray unbaan kan geliyey. Halkaa waxaa iigu jira ukunta beedkaa iigu jira oo safaarigiisa ah. Haddii aadan rabin oo ilmahaaga xasaasiya ku qabaan, saa marka hore inii sheegay, caanaha keliya hadda aan isticmaalaya caanaha ku daraya sooma. Meesha ukunta caano keliya ayaad u daynaysaa, waxaad ku daraysaa shukulaato kakawda hadda ilmaha aan ugu darayo ama choco milkiga ay ilmaha qastaan oo kale, soo ma jeedaan, ayaad in yar ku daraysaa. Caanaha iyo shukulaatada ayaad in yar iskula daraysaa. Shukulaatada waxay kaa caawinaysaa midab qurux badan inuu kuu siiyo oo brown ah inuu rootiga kuu siiyo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii maxaan ku iraahdaa ukunta is ilmaha xasaasiya ku lahayna, is normal, ukuntaada ku samaysan kartaa. Haddii ilmaha xasaasiya ukunta kaaga leeyihiina, ka dhaaf booska ukunta, waa joojinaysaa, caanahaad reebaysaa iyo shukulaatada isku qasaysaa, bacdeen dhac waa marinaysaa. Saas ugu soo masaajeynayna. Marka tartiibtaas usoo masaajeynayna. Burka wuu noo soo faxay asxaabta, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo haddana kadib ayaan sii huuriyey oo banaanka sii dhigay. Bacdeen wuu noo soo faxay, suu isku wada qabsaday waa ujeedaan, uu usoo wada buurtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miirnoo noqday. Bacdeen marxaladan muhiim ayay u tahay rootiga. Marxaladda labaad uu rootiga uu soo kacayo waa muhiimadda ugu weyn. Haddii aad rabtid rooti dhexda ceeriin aan ka noqon inaad samaysatid, waa in aad markaan oo kale rootiga aad u daysaa nasashadiisa, waa inuu nasto weeyaan. Waa inaad haddii 30 daqiiqo aad waqti u haysid, 20 daqiiqo, 40 daqiiqo oo kale haddii aad waqti u haysid, mar marka dambeyso oo rootiga waqti aad sii siisid oo sii dabooshid, wuxuu noqonayaa rooti dhexdiisu ay tahay buush macaan badan, ceeriin aan ahayn. Sisin haddaa rabtid, xabada sooda haddaa rabtid, iyo haddii aadan rabinba, adiga ayay dooqaas uu ku quseeyaa. Aniga sisinaan kusoo shubtay, adiga wixii ku yaal ku shubo. Haddii labadaba is ilmahaaga cunina, waa ka dayn kartaa, wax dhibaataa ma laha. Ovenkaa soo gelina asxaabta, bacda 25 daqiiqo oo keliya ama 25 minute kadib sidaan ayuu rootigeena noogu soo baxay. Kor iyo hoos ayaan ovenka u daaray, waxaana geeyey 190 ilaa 200, 180 ilaa iyo 200 oo kor iyo hoos ayaan geeyey. Baaquliga si tartiib ayaad geesaha uga soo fujinaysaa, waa soo sasabaysaa, mindiya geesaha kasoo gelinaysaa si uusan rootiga kaaga kala go'in. Rootiga markaa saa u riixo waa ujeedaan jileeciisa, ishiina inii macalina, quruxdiisana waa aragtaa quruxda iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye shukulaatadii aan ku daray iyo maaragtay iyo ayaa quruxdaa ka dhigtay. Ha is oran ukunta keliya rootiga guduudisa, no, ukunta keliya dad waxaa aaminsan waxaa jira ukunta rootiga way guduudisaa. Ukunta rootiga way guduudisaa, ukun la-aantan rootiga way kuu guduudinaysaa. Taa ku talagal. Sokor badan rootiga laguma soo darin, waayo shukulaatan dhexdaan u geliyey. Haddana caano macaan ayaa lagu cunayaa. Qeybta maaragtay aan jumlada kusoo sameeyey ee u sareysa waxaan ku cuni doonaa caanaha macaanaan ku dari doonaa. Qofkii rabaa cunaya, qofkii aan rabina dee ya maba u rabo sooma. Tartiiba usoo fujinaya asxaabta, waa arki doontaan hal xabo kuma dhigaya dhulka. Maasha Allah, bishiyo sideedaa noo soo baxaysa. Waxa muhiimadan waxa waaye marka koowaadba inaad saxanka si fiican saliidda iyo bur yar aa u marisid. Waa ujeedaan saas isku haystaa, xaggiisa dambena waa ujeedaan, wax gubtay maleh, wax ceeriina maleh, innaba waxa weeye alaab aan caadi ahayn. Waa ka heli doontaan, caruurtiina uga farxiya siiya.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa rootiga dhexdiisana inaba caadi maaha. Waxaan fuqsanayaa marka intii jumlada ahayd aan fuqsanayaa, inta shukulaatada meesha uga tegayaa, si maaragtay macaanka inaan ku wada shubo ma rabo. Haddaan ku wada shubo caruurta ma jecla, siibana caruurtayda waxyaalaha aad u macaan ma jecla. Hadda caanaha macaan oo kale haddaan ku daro rootigaas wax cunaya ma jiraan. Marka caanaha macaan qofkii cunaya gooni inuu ugu darsado weeyaan, laakiin haddaa iraado waa ku wada shubayaa, no, waa lii xanaaqaya, ma fahanteen? Anyway, intaasaan kusoo shubay saxan. Caanihii macaanaana waa kan, dushaan saa uga shubaya, nin walba iyo dooqiisa waaye. Rootigaana soo tijaabiya, waa ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin asxaabta subscribe-ka, share-ta, like-ta ay siinaysaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Waa walaashii Romeo ina leh videoga iisii share gareeya, like-ta ii saara, maxaan ku irahdaa, commentigiina quruxda badana. I love you waa ina leeyahay. Intaa videogan video lamida ku kulmi doona ama ka qurux badan, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Ramadaan.